Naayaa gugubanay, wiciladu waa badnaayeen, ha kala saarin. Maxamed hadduu wicil yahay, qawaarta qaangaarada guriga ku dhex fadhido, indhaha galuusyada leh ee aniga iga waaweynna waa wicilo. Adna wicil baa tahay, 90 wicilaana iska kaa dhashay. Sambalada sinjiyadaada boos. Maxaa tiri? Gaariga bambaan ku xiraa. Naaya ayaa ku bara bambada? Yaadse la shaqaysaa? Fanaan xunoo uraayo dhuusada ka socotaa tahee. Yaa ku bara bambo iyo afaaraheeda yaa ku geliyey bambada? Dadaas ku ogeynay bambada xaa kaa galay? Naayaa, warkaaga waa waaweyn yahay, wejigaagana yariis waay. Kow dheh, afaarahaas aniga waxba igama gelin. Dowladda Soomaaliya unbaa wax ka qaban karta. Warkaas waa iga waaweyn yahay aniga. Sambalada suulashaada iyo micyahaaga kala dhaadheerba ku yaal. Naayaa, ma dad baa tahay markaa leeda anoo ahna ah? Naayaa, waxaa tahay yaa ku weydiiyo? Yaad u xisaabsanayd? Tan kale, markaad leedahay aniga Xasan Shii Maxamuuda adeerkay ah, adeerka ha gablamo hana gubto. Xasan Shii Maxamuudna afkaaga uraaye qalloocana ka bixi. Nin sharaf lahoo Soomaali oo dhan u siman tahayna waaye. Anigii adigaba wakiiluu naga yahay. Adeerkaa ceel ha ku dhacee. Adeerka hadduu yahay, maxaa madaxtooyadu dhex tegi weyde? Hadduu ku dhalay, furunta maxaa u tegi weyde? Maxaa ku keena meelaha ummadda muslimka joogto? Nacallaa waxaa tahay wejigaaga iyo wujuudaadaba ku yaal. Naayaa, dadka sharafta leh hasalfan. Naag loo dhul garaacdana waa ka weynahee, raadi ummadaha aada luuqyada ugu dhul garaaca jirta. Lafana kaa tuugi maa aniga. Waxaad laandheere iyo laangaabnimo ugu hanjabi jirteena raadiya. Nacallaa sanbaladiinaba iyo tii aad kasoo farcanteenba ku yaali. Naayaada ma isa caadi dadka isaga.